Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno maanta. Ciidamadii dowladda ayaa iminka ka soo dhaqaaqay deegaanka Daynuunay, halkaas oo dagaal qaraar uu ku dhex maray iyaga iyo kooxaha argagixisada. Waxaa la ii sheegay wadahadal inuu jiro dhex maray ayaga iyo argagixisada oo ay ka codsadeen in ay waddada u furaan, sidii wadahadalkii hore loola galay markii Buuraha Kaba la imaanayey. Haddii lagu yidhi dowladda ayay awood ku qabsatay Buuraha Kaba ee aandhehee Daynuunaay, waxba kama jiraan. Haddaba ciidankaa halka uu marayo, xogihii ugu dambeeyey. Horta dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaysan Baydhabo waxba ka garanayn. Baydhabo magaalooyinka kale waa ka duwan tahay, si fududna looma qabsan karo. Xataa haddii ciidamadan ay gudaha magaalada galaan, ma qabsan karaan madaxtooyada iyo garoonka. Xogtaas ayaan rabaa inaan dadka u bayaamiyo, dadka aan deegaanka waxba ka aqoon aan u jilciyo in aysan fududayn dagaalka Baydhabo ayaan rabaa inaan kuu sheego. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalkan leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Waxaan arkayay dhallinyaro badan oo lacaga lagu siinahay. Lafta Gareen baa diyaarad keensaday, waa la duulinayaa, Luuq buu u cararayaa, Goday baa laga dejinayaa, ciidamadii dowladda ayaa wax yar u jira magaalada. Xataa ciidamada dowladda, labada ciidan ayaan rabaa inaan isbarbar dhigo, xarumaha iyo goobaha uu ku sugan yahay Lafta Gareen iyo goobaha maamulka sida ay amnigooda yihiin ayaan rabaa inaan idiin sharaxo. Dagaalku inta uu socon karana waa isla eegaynaa, maadaama aan dagaallo badan soo aragnay, quburo badan oo Baydhabo joogta iyo kuwa meelo kale joogana aan waraysannay. Jalayaal, marka muuqaalkan keliya adinku shaqada keliya oo laydiin diraayo waa ku garaaca leegta. Waa hagaag, soo dhowaada. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xogta, kadibna dagaalku hadduu dhaco intee buu socon karaa, ciidamada dowladda intee dagaali karaan, xaggeeba saldhig u ah, mushkiladaha ciidanka dowladda wajihi doona maxay yihiin, fursadaha ay kuwan Koonfur Galbeed ay haystaan maxay tahay, waxyaabahaasoo dhan ayaan isla eegaynaa. Laakiin waxaan ku hormarayaa war maanta maxaa dhacay. Maanta wixii dhacay ayaanu isla eegaynaa. Sidaa ogtihiin, saakay adugu barqadii dagaal fudud ayaa dhex maray ciidanka dowladda iyo nimankan duurka jooga. Dagaalkaas khasaaro badan baa la soo gaarsiiyey qoladan dowladda, dhaawacyo badan baa jira, dad badan oo baabuur xataa waxaa la ii sheegay qarax haleelay baa la ii sheegay. Dhib fara badan baa adigu soo gaaray. Dhaawacyada marka la eego, ilaa dhowr iyo 20 nin baa dhaawacantay, tobaneeyo ninna waa dhimata. Kuwii dhintay meeshaa lagu aasa, laakiin kuwii dhaawacmay xaggee la geyn wey? Ma Baydhaba oo aan dagaal kale u soconnaan dhaawacyo u qaadanaa? Xaggee u qaadnaa? Meel loo qaado iyo meel loo wado haddii la dhaho Buuraha Kaba ha la geeyo, waxay noqonaysaa in ciidan lagu daro oo ciidamadu ay mar kale inta kacaan ay Buuraha Kaba geeyaan. Hadda ka hor laba islaam baa waxaa la yidhi waa is dhaweeyeen. Markay tana guriga gasna, anna waa baqay, wareeji agayge agga, intay iswadwadeen baa waagi baryey. Marka hadda inta ciidanka xagga la geynahayo iyo xagga la geynahayo baa laga yaabaaba in qiyaamihii uu dhaco. Marka waxaa la yidhi dhaawac ayaga aan wadano. Adugu goor dambe warar kalaa sheegaya in daro diyaarad yaroo helicoptera ay degtay oo wax ay qaaday. Dee helicopter inta ay qaadana waa garanaysaa. Marka adugu ciidankaa jab badan baa gaaray, laakiin waxaa la sameeyey in xiriir lala sameeyey nimankii duurka. Nimanka duurka horta waa laba dhinac. Nimankii hore oo lala hadlo, heshiiska lala gaaro, ciidankii Buuraha Kabagelayey ee la yidhi waddada u fura iyo kuwaan iskuma xirna. Marka waxay noqotay kuwan in heshiis lala galo, lala hadlo, la yidhaahdo Daynuunay banneeya, ciidamadu meesha ha noo maraan, la kala qaato wixii la kala qaadan karo. Afkayga waa ka dhowraya. Adigu heshiis un rag dhex maray, adigu waa la heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey marka? Waxaa lagu heshiiyey in waddada loo furo ciidamadan oo ay Baydhabo u gudbaan. Sidoo kale nimanka duurka waxay dhaheen haddii aad soo jabtaan naguma soo noqotaan. Macnaha waa idiin furaynaa, laakiin naguma soo noqon kardhaan bay dhaheen. Haddii aad soo jabtaanna annagu idin dayn mayno, mid idinka reebi maynay dheheen, mid nama dhex maraysaan bay dheheen. Hadda waa laydiin furayaa, laakiin haddaad soo jabtaan nama soo dhex maraysaan. Kelmaddaas waxay muujinaysaa in ciidamadan meel dambo ay maraan iyo meel dambo ay u cararaan inaysan jirin.
Macnaha niman ismiidaamin loo diray. Qofka marka la yidhi ismiidaamin, marka la yidhaahdo mugta oo macnaha ma soo noqon kadhid wey. Qof baa dilaysa, qaraxa adigu kugu xiran yaaba, madfici dhacayaba waa adiga. Marka dhimashadaadu waxay ku xiran tahay dhimashada qofka. Hadda marka nimankan ama guul ama geeri caadi ah weeye. Horta taas inaad hoos ka qorataan oo aad si fiican u fahantaan baan rabaa. Waxaan jeclahay anugu si fiican inaan xoogta idinkugu kala dhigdhigo oo aanan wax daqiiqad walba ha igu socoto inaanan isa saarin, oo qofkii halkan ku xiran oo na dhegaysanayo uu dhergo oo warka nuxurka aynu ka siino, halbowlaha inaan warka kala baxno ayaynu rabnaa. Marka ciidamadan marka intaa markaa uga imaado wixii dhacay, ciidanka horta hadday soo dhaqaaqeen oo Daynuunay ka dhaqaaqeen. Daynuunay iyo marka Baydhaba intay isku jiraan? Waxay isku jiraan 18 kilomitir. 18 kilomitir marka Baydhabo halkaa la iska dhigo, ciidanka Koonfur Galbeed xaggee bay difaaca uga jiraan? Calashaan Daynuunay iyo difaaca Koonfur Galbeed intay isku jiraan? 10 kilomitir bay isku jiraan. 8 kilomitir bay ka soo baxsan yihiin ciidanka Koonfur Galbeed, magaalada gudaheeda ayay ka soo baxsan yihiin. Marka 10 kilomitir ayaa u dhexeeya labada dhinac. 10-kaa kilomitir cabsi badan baa ka jidho oo miinooyin baa lagu aasay, oo sida meydka baabuurka marka la saaro loo wado ayaa loo soconaya. Waxay qaadanaysaa ilaa adigu saq dhexe inay caawa dhex seexdaanna waa dhici karaa, laakiin qorshahoodu waxaa weeye aroornimada hore inay dagaal bilaabaan. Ka gudu marka qorshahaas halkaasa iska dhigaynaasna. Haddii dagaal dhaco maxaa dhacaya marka? Waa iyada suuqa la gelinaya Lafta Gareen, diyaarad baa loo keenay, waa cararaya, waa isdhiibaya, iyadoo lacag loo ogol yahay oo la leeyahay warisdeji, wax kastaan kuu ogolna. Ninka isdhiibi waaye oo doorasho qabsaday, wiilal baa kugu soo dhowaaday, ma isku dhiibaya? Macnaha waa war suuqeed wey, waa cabsigelin weeye. Shacabka Baydhabaa lagu qaxinayaa. Lafta Gareen lagu cabsigelin maayo, mana ku cabsanayo. Waa ninkii shala doorashada qabsaday, difaacana ku jira, tuutahana xirtae. Waxaan rabaa marka inaan isla fahanno gudaha magaalada Baydhaba aan isla tegaynaa. Ciidankan marka hore haddii ay weerar qaadaan, sideedaba ciidanka dowladda hadday weerar qaadaan oo dagaalku uu bilowdo, qacda hore haddii aysan magaalada gelin, ya waa qacda hore haddii aysan magaalada gelin oo maalinka hore aysan ciidanka magaalada gelin, waa jabeen, waa jabeen, waa xaqiiqo. Sababtana waa kuu siinaya, sababtana waa ku siinaya. Ciidanka dowladdu ay dirdhay 2 beri ma dagaalami karaan. 2 beri, saddex hadday dagaalaanna waa rag rag dhalay. Saddex hadday dagaalaanna waa rag rag dhalay. Maalinka afraadna waa isdhiibaya. Midkii carari karana waa carari, meel uu marana male. Mushkiladaha marka ciidankaan haysta, ciidankan dowladda saldhig ma leh. Ninku marka uu dagaalayo waa inuu saldhig uu u carari karo, gurmad ooga imaan karo waa inuu haysto. Horta saldhig ma haystaan. Halkaa iigu qoro, ii xariiq, point ii geli. Sidoo kale ma haystaan isbitaal ciidamada soo dhaawacda ay geeyaan. Sidoo kale ma haystaan garoon laga qaado dhaawacooda. Sidoo kale ma haystaan ciidankii Raaskambooni shalay haddii laga adkaado meel ay ku cararaan. Xataa ma haystaan meel ay ku cararaan. Macnaha waxyaabaha xataa fiiri nimanka hadda Raxanweyn oo la socda ciidankan inuu jabo oo hubka ay ka qaataan way ku taamayaan. Macnaha meeshaan waxaa iiga muuqda qanimadii Caabud Waaq ka dhacday, baabuurtii dhammayd oo gudaha magaalada timid oo ay shacabku qabsadeen, wax lagu badbaadiyena aan lahayn ayaa ii muuqata. Hub fara badan oo la furtayna waa ii muuqataa. Koonfur dhallinyarada marka iyo waxa marka la eego dayaca nimankan iyo xataa shabaabka, fiiri nimanka argagixisada ee duurka jooga waxay ku tashanayaan markay soo jabaan inay hubka ka furtaan, inay jidka u galaan. Hay, xaggee la maraya? Ciidankii Raaskambooni loo diray waa iyada dadku ay ku hayaan Raaskambooni. Ciidankii Raaskambooni loo diray meel ay u cararaan bay haysteen, bad bay u carari kareen, xaduudkii baa saarnaa. Bakool meesha ay ku taallo, bay meesha uu ku yaallo waa garanaysaa. Buuraha Kabo ayaa ugu sukaysa oo 70 u jidha. Xaggee la mari? Isweydii, inta isweydii. Ciidankan marka gurmad ma helayaan, garab kale iyo ciidamo bedelayo. Dagaalku hadduu ku cuslaado ciidan la nasinaya maaha. Mudday soo socdeen, waa daalan yihiin, dagaalay soo galeen.
Rasaastu waa ku gabaabsi, noloshu way ku adag tahay, xaaladahoo dhan. Marka waa ciidamo ay aad ugu adag tahay. Marka nimankan Koonfur Galbeed marka waa niman diyaarsan, hablo baa u alalaasayo, biyihii baa lagu horwadaa, magaaladii bay haystaan. Magaalada marka afar koono ayaa laga joogaa oo difaac looga jiraa. Ciidan kale oo diyaarsan oo afarta koon aan ku jirina magaaladii gudaheedii ku jiraa. Hub waaweyn baa la geeyey oo meesha la geeya oo ah laysku difaaco, oo dee waa la isduqayn, aaka horay la iskala geli maayo, waa la isduqaynayaa. Hub waaweyn bay Itoobiyaanku dhinacyada difaacyada dhigeen. Marka horta halkaasay baashu joogtaa. Dagaalku horta waa sidaa, waa uuna dhacayaa. Reer Koonfur Galbeedna waa adkaanayaan, taas waa biyo kama dhibcaan. Haddii marka haddii waa imaanka dhaa moogta, dhan walba inaan isla eegnaa muhiima. Magaalada Baydhabo baan rabaa horta inaan idinkala baro. Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo sida magaalooyinka qaar uma fududa. Baydhabo, Baydhabo uma fududa. In magaalada la gala muhiim maaha, goobaha magaalada laga qabsado. Maska maxaa la yidhi? Bahalka maska la yidhaah, maska hee, maska madaxaa laga dilaa, soo lama oran? Baydhabo ninka haysta madaxtooyada iyo garoonka ayaa horta xukuma. Taa inaad meel ku qorataan baan rabaa. Mucaaradku horay u joogeen, xaafado magaalada ka mid ay joogeen, waxna kama ahayn magaalada. Labadaas meelood yaa haysta? Garoonka waxaa jooga ciidamo daacad u ah Lafta Gareen baa garoonka ku jira. Sidoo kale waxaa jooga ciidanka Etoobiya oo difaacanay. Madaxtooyada waxaa ku hareeraysan ciidanka Etoobiya, gudahana waxaa ku jira ciidamo aad u tababaran oo Lafta Gareen taabacsan ayaa halkaa ku jira. Ma fududahay marka magaalada intaan galno inaan madaxtooyada weerarno oo qabsanno? Madaxtooyada dhankeeda hal baaloota haddii loo rido, madfac bay kusoo jawaabaysaa Itoobiyaanka ku jira. Aaggeeda looma dhowaan karo. 1 kilomitir baa difaaceedu xiran yahay madaxtooyada, jihadeeda baabuur uma dhaqaaqi karo, halkaasuuna Lafta Gareen ku jiraa. Marka waa adag tahay 3 beri dowladdu hadday haysato inay madaxtooyada aado. Taa halkaa iga dhig ayada. Garoonkaa soo haray. Garoonka in la aado jihadiisa aad bay u adag tahay. Si kasta magaalada u hayso, 10 beri haddaa magaalada joogtid, macaa garoonka jihadiisa ma aadi karin. Ciidamadii Koonfur Galbeed iyo ciidanka Etoobiya, weliba ciidanka Etoobiya horeeya oo difaacyada ugu jira. Marka aad bay u adag tahay inaad garoonka geshid oo aad qabsatid. Magaalooyinka haddaa arki jirtay ciidamadu marka ay la wareegaan inay isteeshka ku yaacaan, meeshu sidii ma magaalada gudaheeda waa laga yaabaa inay galaan oo xaafada ay galaan oo dagaalku sii daba dheeraado, laakiin inay inta gudaha galaan isteeshika iyo bahalka sidaan hadda wax sidaan wax loo jilcinayo wax uma jilicsana. Lafta Gareen baa diyaarad qaadan hayo, waa boodahaya, xagguu aadaya, waxa ma mid kalena ku talagal. Itoobiyaanku inay si toosa dagaalka u galayaanna gunto oo meel ku qoro. Xaaladdu inaysan sidaa ahaan doonin meel ku qoro. Midowga Afrika iyo cid walba inay qaylinayso meel ku qoro. Dagaalku inuu sii daba dheeraadana Xasan ma rabo. Cid kaste fiiri, dagaalku hadduu sii daba dheeraado mushkiladaha imaanayaan kuu sheeg. Qofka dagaalka amray cadaadis badan baa ku maxabadda jooji, dadka gaaladoo dhan baa qaylinayso, dowladdan gacanta lagu haya. Caawa inta warqadooda soo baxaysa fiirso, jooji baa laleeyahay xabadda ugu horreysa markay dhacdo. Marka haddii aysan ninkan marka ugu horreysa haddaysan u jabin oo aysan gudaha gelin, ceeb iyo foolxumo ka qaadaya, cadaadis badan baa fuulaya. Dowladdan waa la quudiyaa, gacanta lagu hayaa, sida dowladihii maaha aad moodaysid, baashu maaha, uma dhowa sidaa. Marka jaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Wixii soo kordha saacad saacad iyo sikin sikin ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaan keliyoo idinka rabnaa meeshaas naga leegareeya, YouTube-kana kusoo biira.